Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga, meel kastaa joogtiin, walaashin Faatima Salaad, isku soo noqod wanaagsanaa idin leeyahay. I hope inaa wada fiicantiin, wada caafimaad qabtiin. Caawa maxaa idinoo hayaa? Caawa talk show, soo dhawaada. Social mediaha waa balo, waa meel aad iyo aad u dhib badan, dad badanna waxi waayo waa bado way la tagtay, dadna way dulhay heebaabaya, ma fahanteen, dadna way la fadhiisatay. Maasha Allah. Walaalaheew, maalmahan waxaan arkaynay case aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Waa caseka Xafsa Queen iyo wiilkii. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Soomaalida runtu iskuma sheegto. Waxaa arkaya Sadrudiin oo maalmaha la wadwado iyo Xafsa Queen, runtana cid isku sheegtay ma lahan. Yes, wiil baa gabar xumeeyay, wiil baa gabar saan yeelay, wiil baa kawan saan sameeya lalahaa. Horta dumarka in la xumeeyo ma wanaagsano, oo waa dumar, waxay mudan yihiin inay la sharaf dhowro oo la wanaajiyo oo la qurxiyo. Dee waa goormee? Waa xilligay gabadha ayada is wanaajiso, is qurxiso, is ilaaliso, is dhowrto. That's the time uu ninku wanaajinayo. Anaa runta idiin hayo, laakiin adiga haddaad iska dhigtid wax dhintay, nin agtiisa waxba kama tihid, waxaad ahaanaysaa qof dhintay. Haddaa isbahdishid, waxaad noqonaysaa qof bahdilan. Ragga waa dulmi badan yihiin, waa dulmi badan yihiin, laakiin dumarka ah ka sii daran. Wiilkan la wada eedeeye, eedama keligiis baa iskale mase gabadha? Labada waa leeyihiin. Codadka aan dhegaysanay, dad aan xarig islaam dhex marin oon isqabin horta horeba inay video iska soo duubaan oo macaaniyo macaanta isguraan oo afka afka isku saaraan, isqaqabsadaan, qol cidla ah ay video iskala soo duubaan, marka hore waxay ahayd xaaraam. Haddii la issukaansado mase uu dadka hadalla dhex maro mase jeceel dhex maro, jeceel ma uu dhex mari karay. Haddii la is-shukaansado, shukaansi uu dhex maray, it doesn't mean inay isqabaan mase xalaal isku yihiin. Laakiinse waqtiga hadda la joogo, shukaansigii waxaa loo maleeyaa in la isqabo. Soomaaliyay, wax baad qarqarisiin. Gabadha runta u sheega, ninka ku shukaansado kastaba maaha ninkaaga, ha loo sheego. Mid kasta oo habeen la haasaabo ma ahan mase maalin u sheekeeye, maahan inuu ninkeeda yahay uu qabo, ma ahan inay video la soo dubto, maahan in ay xabiiba xayaati ku hayso. Midda kale oo idinka maqan, dee wiilka ma marwo isaga u qabay buu xumeeyey? Labada qof waa inay sukaansadaan, waxna waana la isla socdaa, waana la kala haraa. Asagaad seefta la dul saaran tihiin. Gabadha ma iina wacdinin, waxba miina sheegin, ma iina u sheegin inay khalad ku jirto. Xafsa Kuwiinay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo magac leh oo qurux badan oo da'yar oo hadda soo baxday, laakiin sidaa aad tahay haddaad ku socotid, walaashay macaanee, sidaa aad tahay haddaad ku socotid, hubaalkii meel xun baad ku dambeynay, meel xun baad ku dambeynay. Gabadhana waxaa wanaagsan sidaa doontid u labiso, waxaa doontid xiro, surwaal xiro mase cabaayad xiro, aday kuu taalaa. Laakiinse the day aad nin u ogolaatid in uu soo daano kaa yeesho, waa ku dhamaatay, sharaftaada waa u dhamaatay. The day aad nin dhulka isku dhigtid, waxaad noqonaysaa qof u dhammaatay, qof la isku soo wada sheegaad noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay, be strong. Dhanka ragga aad iyo aad ugu jijilacsan tahay, gabar adag noqo.
Gabar qurux badan baa tahay, sharaftaada ilaasho. Sharaftaada ilaasho. Wiilkan walaalkeena waxaan leeyahay, wiil yahow, gabdhaha ma ahan wax lagu ciyaaro. Gabdhaha waa kuwa kula dhashoo kale. Walaasha waxaad jeceshahay in la ilaaliyo, in la xaq dhowro. Marka gabdhaha ilaali. Gabdhaha ma ahan dharka shaatiyada la iska babedela ma ahan. Gabdhaha sharaftooda ilaali. Yaa haddaad aragto inay kuu jilicsan yihiin, sidaa doonta ha ka samaysanin. Yaa intaasaan ku leeyahay. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin gabadha intaad ilaalini karto ilaali. Midda kale, gabdhaha waxaan leeyahay ee Xafsa Queen hogaamiso oo sideedoo kale u dhaqmo. Ninka markaad is shukaansataanbo, habeenkii hore, habeenka labaad, inaad video la soo duubto ood social mediaha la soo istaagto qasab ma ahan. Howshaada private ku ahaato, cid ku ogaani lahayd ma lahan. Adiga wiilkan wax idin dhex maray cid ogaani lahayd ma lahan, haddii wixii shukaansiin uu taagan yahay aad private ka dhigani lahayd. Laakiin waxaad iska dhigtay inaad isguursateen ood guri wada gasheen ood waxaad ka dhigteen saygaadii uu yahay, adaygaadana raalli uga noqotay. Cid ku qasabtay ma lahan, ya cayna ma lahan, ceebna ma lahan. Waad ifaantaa umaleeyaa wiilkan. Ceebna ma lahan, cayna ma lahan, sababtoo adigaa meesha isdhigay. Gabar baa tahay, is ilaali. Gabdhaha way uga jilicsan yihiin ragga wax kasta oo ceeb ah. Marka cid ilaa haddeertan runta kuu sheegta ma lahan, cid kaa naxday ma lahan. Allah, gabadhii saan lagu sameeyey, Allah, gabadhii waa saan la yeelay. Cid wax ku yeeshay ma lahan. Inaad adiga naftaada wax yeeshay ma ogiya. Aniga waxaan arkaa gabar ayada isbahdilayso, cid jeclahaysana aan lahayn. Marka adiga waaye dhibaatadu. Ee waxaan ku leeyahay, ha degdegin, ya tartiibso. Guur horena waad soo martay, relationship badan oo kalena waad soo martay. Waxa qaladyada ah sax haddaad rabtid inaad guur wanaagsan heshid, ood meel degtid, ood nin wanaagsan heshid. Intaad is ilaalini karti is ilaali. Hadal runka ma raysto. Walaashayaa tahay, gabar qurux badan baa tahay, gabar maasha Allahu yaa tahay, laakiinse khaladaadkaada iska sax. Intaasaan ku leeyahay. Ya mid kale ayuusan ku gaadin. Ningna ilaa aad ugu guri gasho dad ha ogeysiinin ee noloshaada private ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.